Levels as well as federal. Come through. The technical
Kulankan oo ahaa kulan wadatashay oo soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Ciyaaraha Puntland oo kaashanaysa hay-adaha Smile Hall, UNICEF iyo WFP iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Gargaarka Degdega ee Soomaaliya iyo hay-adaha Puntland. Waxa uu intuu kulankani socday lagu gorfeeyey siduu looga wada tashan lahaa siyaasadda taakuleynta daryeelka bulshada, loona samayn lahaa qorshe cad oo muhiim u ah oo adeegida bulshada, sidoo kale in la ogaado caqabadaha jira iyo fursadaha u baahan taabagelinta samaynta siyaasadda daryeelka bulshada. Waxa ugu horey muhiimka kulanka iyo ujeedooyinka yegelada siyaasadda daryeelka bulshada ka warbixiyey Country oo ka socotay hay-adda daryeelka ee Smile Hall.
My name is Courtney Schaefer. I am with Samuel Hall, and we're here to support the Ministry of Labor and Social Affairs, as well as the federal and regional government, to develop the social protection policy for Somalia. The social protection policy will cover the social assistance, everything from humanitarian implementation to development, so durable solutions and IDPs and contextual issues here in Puntland, as well as looking forward to the future for social insurance. So what does Somalia look like when we have pensions again or social insurance? So the purpose of today will be to go through an in-depth consultation process so that we can hear your voices at the state level, so that we can understand for Puntland what does social protection mean, as well as what social protection will look like for the whole of Somalia. So this is really an opportunity for all of us to listen as you speak and as you share. So we'll go through quite a, like I said, an in-depth process, but the process will be framed around having discussion with yourselves.
Sidoo kale Fardowse Axmed Cabdilaahi oo ah la taliyaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Daryeelka Arrimaha Bulshada ayaa iyaduna ka warbixisay ujeedka iyo baahiyaha keenay in siyaasadda la sameeyo.
Maanta waxaan joognaa magaalada Garoowe oo caasimadda maamul goboleedka Puntland, anigoo Firdows Axmed Cabdulaahi, wafti ila socda oo ku jiro Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo aniga aan hogaaminayo, Wasaaradda Planningka iyo Wasaaradda Humanitarianka. Waxaa kaloo nala socda consultancy oo Samuel Hall la yiraahdo iyo hay-adaha caalamiga UNICEF iyo WFP. Ulajeedada kulankan waxaa waaye inaan ka wada hadalno siyaasadda ilaalinta arrimaha bulshada oo xog aruurin iyo wadatashi aan u imaanay. Siyaasadda ilaalinta arrimaha bulshada oo wadatashi aan ku joogno magaalada Puntland waxayna socon doontaa maanta oo maalintay tahay 13-ka August, maalin Isniin ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu gool noogu dhammaado. Waxaana kasoo qayb gale xubno ka kala duwan oo mathalayo dowlad goboleedka Puntland oo ka mid ah xafiiska madaxweynaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wasaarada kaloo duwan fara badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in oo siyaasad loo dhan yahay.
Intaasi kadib waxaa si toosa kulanka u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada, Ciyaaraha dowladda Puntland, Axmed Cabdulla Tigana, isagoona u mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tiimkiisa siday mar walba uga qayb qaataan baahiyaha kala duwan ee arrimaha bulshada.
Farxad bay noo tahay Puntland ahaan in barnaamijkan siyaasadda maaragtay daryeelka bulshada ama dadka nugul ee loogu adeegayo in maanta barnaamijkeedii uu halkan ka furan yahay oo aan ka doodayno oo talo layska weydiinayo. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee federaalka iyo tiimkiisaba siday mar walba halkan Puntland ahaan ay ugu dhiiradaan oo ay arkeen wanaagga iyo sistamka ka jira in barnaamijyadan oo kale lagu qabto, dadka halabuur kale iyo wasaaradaha laga qaybgeliyo, ay fikirkooda iyo taladooda iyo ay ku darsadaan. Taasina waxay u tahay guul. Aad baan ugu mahad celinayaa iyo hay-adaha caawiya oo u guntaday barnaamijkan dadka nugul inta badan wax loogu qabanayo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye barnaamijkan sidii xogtiisa layna siiyey waa talo inaan ka bixino waxa ku habboon iyo sidii horumar loo gaadhsiin lahaa. Wasaaradaha Puntland aqoon-yahankoodii oo halka fadhiyo, Waxaan ka codsanayaa in ay ku daraan talo fiican oo muhiim ah oo loo wada jiro, oo dadku Soomaali baynu nahay, waxaynaga dhexeeya waa Soomaalinimadaas. Shaqadan iyo barnaamijkan maanta laydinsoo hordhigay inaad talo fiican ka bixisaan, inaad si fiican loola shaqeeyo tiimkan inoo yimi oo dee dhulkoodii joogaan martida ahayn, in shaqada aynu bal sida ugu habboon oo innaga mustaqbalka waxaynu maanta samayno mustaqbalkaa layna weydiin doonaa, dad baynu uga tegaynaa inaga dambeeya. Marka waxaynu rabnaa inaynu ka tagno legacy oo siyaasaddan ay noqoto mid lagu hago dadka inaga dambeeya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad xoojisaan, tala ku darsataan, ayna noqoto maaragtay barnaamij midho dhala oo marka ugu dambeysa aad taariikhda qayb ka gashaan. Kole intiinaan magacyadiina waa la qori doonaa, talada ka bixiseen way jiri doontaa. Taas baan ugu muhiimsan. Xogta aan hayo barnaamijkan waxaa muhiima, waxaa laga yaabaa dadka, maxaa la yiraahdaa, adeega loo qabto sida barakacayaasha iyo dadka nugul bay qayb ka noqonaysaa siyaasaddan oo saameyn doontaa. Marka waxaa la rabaa qurba joogta iyo hay-adaha caalamiga iyo adeegyadan la bixiyo dhan in la mideeyo oo dowladdu ay maamusho. Marka siyaasaddan waa inay ka dhex muuqataa sidii dowladdu gacan hufan oo adeegan siyaasaddana intay yeelato waxyaabahaas loo maarayn lahaa. Puntland waxaan u malaynayaa dhinaca barakacayaasha iyo system bay leedahay fiican oo la register gareeyey oo la og yahay, oo maaragtay maanta haddii la yidhaahdo kaam hebel hala tago, waa la ogyahay dadka loogu tegayo, dad cusub loogu tegi maayo. Nidaam iyo system baa jira dowladda iyo wasaaradduba ay ku ammaanan yihiin. Wasaaradeena kale arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo haweenka iyo xanaanada waa wasaarada iyaguna dhisan runtii. Marka waxaan rajaynayaa, ma rabo inaan hadalka badiyo, waxaan rajaynayaa barnaamijkan inaad qayb libaax ka qaadataan, talo fiican aad maaragtay aad ku darsataan. Tiimka inoo yimina, inagu Puntland caan waxaynu ku nahay dadka inoo yimaado martimo noqdaan, iyagana si fiican loola shaqeeyo, lasoo dhoweeyo oo friendly iyo walaaltinimo si aan walba u tusi jirnay caanka ku ahayn loo tuso dadka. Aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkuna waa inoo furan yahay. Wixii tala ah wasaaraddu mar walba iyaduna diyaar bay tahay. Tiimkii wasaaradda idinla jooga, kolley gabagabadana waa idiin imaan doonaa. Barnaamijkuna waa noo furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.